War codkiina ha khasaarinine, qof walbaba muxuu codbixinta qaado, meeshaa dooni berri qaado, maanta berri tago, maanta hebelu codee laguma lihine, tirada gobolkaa la sheegaya.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khadiibka masaajidka Huda ee magaalada Boorama, ayaa maanta khudbadii Jimcaha waxa uu ku soo qaatay, islamarkaasina aad uga hadlay fariimaha beenta iyo dhibaatada ay leeyihiin adduunyo iyo aakhiro, isagoo sidoo kalena ka digay wararka beenta ee inta badan lagu baahiyo baraha bulshada. Waa sida uu hadalka u sheegay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, islamarkaasina fariin u diraya bulshada Boorama, ayaa waxa uu yidhi:
Wararku wuxuu dumiyaa dowladaha ayuu dumiyaa, qoysasku dumiyaa. Wararka beentii saaxiibaday kala kaxeeyaan, ummadday shaki ku kala ridaan. Wararka beenta ah, war been ah. Haddaad aragto kacdoonada adduunyada waxa socda, waxbaa la gelinayaa. Maanta adduunyada kolka been la sheegayo, bahalkaa la sheegay shabakadaasa la soo gelinaya, kaa unbaa mobilkaan baa la soo wada gelinaya. Dad badan baa ku baaba'a. Maanta wararkii la sheegayay telefishinadii, idaacadiba intay sheegin waxaa ka soo horeynaya internetkaa, shabakadaa yare aad arkaysa ee message-kaa soo duulaya, kaasaa ka soo wada horeynaya wixii walba. Wararkii meelaha la daawanayaba kana fadhiisiiyey. Khayr badanna uu ku jira, cilmi far badan ood ka raadinayso, laakiin innaguna nasiib darra xagga xunun baa loo adeegsanayaa wararka beenta. Wuxuuna lahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey beenta iyo runta, ninku wuxuu ku dadaalaa, wamaa yazaalu rajulu yataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofku wuxuu ku dadaalaa runta, runtay qaar ku dadaalaan, markaasaa Ilaahay agtiisa lagu qoraa run badane, runtaa lagu qoraa dadka runta sheega. Qaarna waxay ku dadaalaan beentooda, dhinaca kaloo bay noqonayaan. Waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaalno runta. Waxaa la idhaha runta. Ilahay baa wuxuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilahay baa wuxuu leeyahay, waa kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, runtana sheega. Tirakoobka Somaliland ka socda ee gobolkeenna ka socda, innagu waa inaan isdiiwaangelino. Dhallinyartu waa inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii oo dhan lahaa muxuu ahaa yacnaa markii hore lahaa wax sheeganayay, waa halkii lagu kala baxay, soo maaha? War hadhow tole maanta maaha hebel u codee, maaha hebel u codee laguma le, hebel raacna laguma le, isdiiwaangeli baa lagu leeyahay. Waayo kaarkaa yar wuxuu la sheegaya, ardaydii baa lagu xidhaya, waxbarashadii baa ku xidhaya, ilaa jaamacaddii baa la isweydiinaya, meel kastoo socota jinsiyaddaasa lagu weydiinaya. Maxay ku yeelaysaa inaad qaata muxuu ahaa jinsiyadda iyo kaarka codbixinta? Waad u baahan tahay berri dalkan, waa inaad meesha joogto waa inaad istirakoobto. Adduunka o dhan saasaa loo tirakoobayaa. War aan istirakoobno, war codkiina ha khasaarinine, qof walbaba muxuu ahaa codbixinta qaado, meeshaa dooni berri qaado, maanta berri tago, maanta hebelu codee laguma lihine, tirada gobolkaa la sheegaya.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.